Tacsi madaxweyne oo ku taariikhaysan 20-ka bisha toddobaad 2020. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Awdaahir Xaaji Xasan Cabdulle oo geeriyooday xalay taariikhdu ahayd 20-ka bisha toddobaad laba magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaanood oo ku geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday qaran oo ka baxay dalka iyo dadka, kana mid ahaa odayaashii seeska u dhigay qarannimada Somaliland. Shirkii aaya ka tashiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii ee Burco ka qabsoomay, waxa uu ka mid ahaa odayaashii qalinka ku duugay heshiiskii ka dhawaaqida dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland ee godka ku dhacday 1960-kii. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu tacsi taa la mid ah ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay gaashaanla sare marxuum Jibriil Sheekh Xasan Xaaji Ducaale oo saako ay taariikhdu ahayd 20-ka bisha toddobaad 2020 ku geeriyooday shil baabuur oo kula dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Ceelafweyn iyo Gara Adag ee gobolka Sanaag dhexdooda, ay kuna naf waayeen isaga iyo wadihii gaadhiga waday, kuna dhaawacmeen saddex qof oo kale oo ku wehelinayay. Waxaana madaxweynaha Somaliland inta dhaawacantayna Alla uga baryey inuu caafimaad sareecana siiyo. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu tacsitaa lamida u dirayaa bahda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariiste xirlaliyo ku-xigeenkii gobolka Saaxil marxuum Cabdi Xasan Axmed Daarood oo xalay fiidkii gaadhi ku jiray tuulada Xabaalo Tumaal oo duleedka magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, wakhti uu marxuumku safar ku jiray una degay salaadii maqrib oo halkaasi uu ku tukanayay. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Alla uga baryay inuu Alle naxariistii janno ka waraabiyo waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ehelka, qoyska, qaraabada iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Dhinacoodana waxaa tacsi taa lamida u diraya qoyskii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland oo ka baxay gaashaanla sare marxuum Jibriil Xasan Xaaji Ducaale. Maamulka gobolka Sanaag oo ka tacsideynaya qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay gaashaanla sare Jibriil Xasan Xaaji Ducaale oo shil gaadhi uu kula dhacay inta u dhexaysa deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanka Gara Adag inta u dhexaysa.
Asmad baa dhacday ina Xasan Sheekh, Jibriil Xasan Sheekh iyo sarkaal la socday ayaa maanta wafaaday. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u dembi dhaafo, jannada ha geeyo, dhammaanna ehelkii iyo dadkii iyo innagaba samir ha inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Jibriil Xasan Sheikh oo maanta uu gaari kula dhacay meeshan la yidhaahdo Fadhigaab, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay samid iyo iimaan ummaddiisa, ummaddii iyo ehelkiisa ha ka siiyo. Dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Nin sarkaala buu ahaa, isaga iyo inta la socotayba, kuwa dhaawacmay oo ku dhaawacmay shilkaana Ilaahay ha u boogadhayo.
Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa Korneyl Jibriil Xasan Ducaale Xasan Sheekh oo maanta shil baabuur ku geeriyooday magaalada Fadhigaab kula dhacay. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul farduusaha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo, damir iyo iimaan ha ka siiyo innaga iyo dadkii uu ka tegey dhammaanteedba.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Korneyl Jibriil Xasan Sheikh oo maanta Fadhigaab gaadhi kula dhacay waa geeri naxdin leh, waa geeri naxdin leh. Isaga iyo ehelkiisiiba samir iyo Ilaahay alla ka siiyo, isna Allah u naxariisto. Innaa lilaahi, kullu nafsin daa'iqat almowt.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Madhinta waa Ilaah. Maanta waxaanu tacsi ka diraynaa Kornayl Jibriil Xasan Shiikh Xaaji Ducaale Jibriil iyo ninkii kale ee sarkaalka ahaa oo maanta gaadhi kula dhacay Fadhigaab. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janna ka waraabiyo qoyskii iyo ehelkii iyo qaranka Somaliland, reer Sanaag, reer Ceergaabona samir iyo iimaan saadiqa uu Ilaahay ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Uga diraynaa Jibriil Xasan Sheikh, Korneyl Jibriil Xasan Sheikh oo saaka kuri geeriyooday waa berigii magaalada Fadhigaab shil gaadhi ku dhintay, isaga iyo sarkaalkii kale la socday.
Qoyskii iyo qaraabada iyo qaranka Somaliland dhammaantood waanu ka tacsiyadaynaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo uga dirayaa qaraabada iyo ehelkii uu ka baxay Korneyl Jibriil Xasan Sheekh iyo sarkaalkii kale la socdayba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Madhinta waa Ilaah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatu firdowsa inuu ka waraabiyo.
Axmed Khaalid Faarax, Telefishinka Real, Hargeysa.